Waxaa habeen hore warbaahinta kusoo biiray, islamar ahaantaasina aada muran uga dhaliyay, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale qeybo badan kamid warbaahinta caalamiga ah, Elon Musk iyo Trump oo baryahan bay is haystay. Balse dhacdada cusub waxay ahayd kadib markii mid kamid a taliyayaashii hore ee Donald Trump oo podcast le, islamar ahaantaasina podcastkiisa dad fiican ku xidhan yihiin ama dad badan ku xidhan yihiin, uu sheegay in Elon Musk wiig ka hor intii aanu xilka ka tegin wasaaraddii tayada uu haystay uu dhex maray gacan ka hadal isaga iyo wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka. Caawa barnaamijkeena Frankfurt oo xalqad kale ku saabsana bacd ciidka kadib waxaynu dul istaagi doonaa Elon Musk iyo sidoo kale Trump waxay isku hayaan, halka ay colaadooda kasoo bilaabantay, maadaama marka hore laba nin oo aada isku dhoway ahaayeen, Elon Muskna uu maalgeliyey doorashadii iyo ololihii Trump uu doorashada kusoo galayay. Sidoo kale waxa ay isku hayaan khilaafku halka kasoo bilaabmay. Madhaba Elon Musk inuu xisbi samaysanayo? Maxaase ka jira inuu Trump kansalayo heshiisyadii la siiyey sharikadaha uu Elon Musk leeyahay sida SpaceX iyo sharikadaha kale lamidka ah ee ku kacayay lacag ka badan 40 bilyan oo dollar? Iyo sidoo kale maxaa ka jira in Elon Musk laftigiisa uu kansalay heshiis la doonayay in NASA loogu sameeyo mid ka mid a maraakiibta loogu talagalay ama bahalada yaryar loogu talagalay dayax gacmeedka ee loogu talagalay inay soo qaadaan shaqaalaha NASA ee ku sugan hawada sare? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaan ku furfuri doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijka Fanaanfur. Waxaan idin socodsiinaya ayuu saddex fanaan soo dhawaasa. Elon Musk iyo Trump sheekadoodu inkasta oo ay dhowaan soo bilaabantay, balse haddana xidhiidhkoogu maaha mid cusub. Laakiin Elon Musk iyo Trump haddii aynu si kale u eegno, waxay ahaayeen dadka isugu daran marka laga hadlayo termkii hore ee uu Trump xukunka hayay 2016 ilaa iyo 2020-kii. Isla mar ahaantaasina Elon Musk xilligaasi aad ayuu uga soo horjeeday Trump. Wuxuu taageersanaa oo xitaa xilligaasi uu maalgelinayay doorashadaasi 2016 ka dhacaysay Hillary Clinton oo ahayd musharaxa kasoo horjeeda Trump. Sababo badan ayaa jiray oo Elon Musk ku diidanaa Trump, isagoo warkayay inuu yahay nin Maraykanka dib u dhigaya, iyo sidoo kale in maadaama xisbiga Jamhuuriga uu ka socdo uu arkayay in uu Maraykanka dhibaato badan u geysan karo. Balse xaalku wuu isbedelay markii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Joe Biden uu yimi xukunka, isla mar ahaantaasina uu qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ka cadhaysiiyey in badan oo kamid ah ganacsatada Maraykanka uu kow ka yahay Elon Musk. Inkasta oo xataa markii ololuhu bilaabmay la filayay Elon Musk in uu taageerayo Biden ama uu yaraan Kamala Harris, maadaama markii dambe iyada soo sharaxday, ama haddii aanu midkoodna taageerin aanu cidna taageerin uu ka gaabsanayo. Balse xaalku waxa uu isbedelay kadib markii Elon Musk uu la hadlay mid kamid ah podcastyada ugu caansan caalamka, isla mar ahaantaasina uu u sheegay in uu kasoo guuray gobolkii California sharikadiisu ku yaalan uu kasoo raray, islamar ahaantaasina uu sheegay sidoo kale in wiilkiisu maanta laga bilaabo agtiisa ka dhintay maadaama oo gabadh iska dhigay. Taasi oo keentay Elon Musk inuu maalmo kadib uu idhaahdo waxaan taageersanahay Donald Trump, maadaama Donald Trump la dagaalamayo qolyahan dhahdo LGBTQ+ iyo sidoo kale qolyaha kale la xidhiidhaba. Waxaana taasi ay keentay Elon Musk inuu idhahdo waxaan ku maalgelinayaa Donald Trump haddii uu baahdo lacag ku dhow nus bilyan, 500 milyan oo dollarka Maraykanka ah, shan naga siiya. Isla mar ahaantaasina uu Elon Musk lacag badan ku maalgeliyay doorashadii iyo ololihii Trump, isagoo ugu dambeyntii Trump markii uu xukunka yimina, Elon Musk ka hor intii aanu Trump xukunka imanin uu barnaamijkiisa ama sidoo kale applicationka uu leeyahay ee Twitterka marka hore oran jiray, kadibna uu X-ka u bixiyey, isaga X waxa kala siiya ma garanaya hadda, xataa inankiisa la dhahaa XP, uu ku marti qaaday Trump, isagoo halkaasi ay dood fiican ku dhex martay. Isla mar ahaantaasina uu soo jeediyay talooyin dhowr ay kamid yihiin inuu aasaaso wasaaradda tayada ama hay-adda tayada iyo sidoo kale dib u eegista shaqada iyo miisaaniyadda qaranka oo loo soo gaabiyo DOGE, isagoo Trump ka aqbalay una ballan qaaday inuu isaga wasiir ka dhigi doono. Trump markii uu xukunka yimi ballanqaadkaasi uu ka dhabeeyey oo isaga iyo nin kale oo ganacsada iyo wasiir dowla ka dhigay, laakiin ninkii kale ganacsadaha uu iska casilay, wuxuu sheegay inuu sharikadiisa sii wadanayo. Elon Musk oo la wareegay xilligaasi waxa uu bilaabay inuu farageliyo dhammaan hay-adaha qaranka ee Maraykanka, ay xataa ka mid tahay hay-addii uu Maraykanku xidhay Elon Musk isna qeyb laga saaro eeda iyo sababtuu Trump u xidhay ee ahayd USAID. Taasi waxay keentay Elon Musk inuu awood ku dhex yeesho, isla mar ahaantaasna lagu naanaysa ninka labaad ee hogaamiya aqalka cad ee Maraykanka oo xataa ka sarreeya mararka qaar madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance, iyada oo dadku ay aada u hadalhayeen wixii ay u bixiyeen bisha malabka ee Trump iyo Elon Musk, inkasta oo dad kooban ay saadaalinayeen inay isku dhici doonaan isaga iyo Trump marka loo eego xawaaraha uu ku socdo Elon Musk iyo sidoo kale sida uu Trump uu la saayiraya Elon Musk laftigiisa. Isla mar ahaantaasina dhanka kale Trump waxa uu siiyey heshiisyo kala duwan oo ay sharikadihiisa SpaceX iyo sharikadaha kale uu leeyahayba ay la galeen wasaaradda difaaca iyo sidoo kale wakaaladda hawada ee NASA iyo sidoo kale wakaalado kale oo waddanku leeyahay, taasi oo lagu qiyaasay inay ku kacaysay lacag ka badan 17 bilyan oo dollarka Maraykanka. Intaasi oo dhan markuu xaalku marayay ayuu Elon Musk sheegay bishii hore aanu soo dhaafnay May in uu iska casilayo xukunka, isla mar ahaantaasina uu ka tegayo maadaama uu sharikadiisa hoos u dhaceen, isla mar ahaantaasina uu sharikadiisa dib usii wadanayo, uu ka tegi doono, iyadoo ay muddo badan, muddo ku dhow dhowr bilood ay uga harsanayd xukunka, maadaama la qorsheynayay in sanad uu hayanayo ama wax ku dhow dhow.
Balse haddana muddo kooban kadib Elon Musk waxa uu sheegay inuu xukunka ka tegay, isla marhaantaasina uu soo gabagabeeyey shaqadii uu ka hayay wasaaradda tayada ama DOGE, laakiin uu la shaqeynayo oo uu kula shaqeynayo si volunteer ah, balse aanu wax mas-uuliyada kulahayn iyo awoodiyo go-aan toona aanu kulahayn shaqadaasi. Maalmo kooban un kadib Donald Trump waxa uu saxeexay qaanuunka cashuuraha federaalka ah, isla mar ahaantaasina Elon Musk waxa uu baartiisa X kusoo qoray, wuxuu ku sheegay inuu yahay qaanuun laga yaqiiqsado, laga wesiiso, isla mar ahaantaasina uu sheegay inuu Trump soo saaray qaanuunka ugu foosha xumaa taariikhda Mareykanka. Waxaa kaloo Elon Musk ku hanjabay in Kongareeska iyo sidoo kale aqalka Senate-ka, labada gole ee taageeray go-aankaasi uu Trump soo saaray iyo sharcigaasi uu Trump saxeexay, in iyaga laftigoogu ay ciqaabi ku dhici doonto, isla mar ahaantaasi marka November la gaadho, maadaama ay dhacayso doorashada Mareykanka, gaar ahaan labada aqal ee midtermka loo yaqaano, in meesha laga tuuri doono, isla mar ahaantaasina lasoo saari doono xubno kale iyo sidoo kale xildhibaano kale oo cusub si ay sharafta Mareykanka usoo celiyaan, sida uu Musk hadalka u dhigay. Taasi oo keentay in Trump kasoo jawaabo uu dhahdo waxaas wax la qaadan kara maaha, isla mar ahaantaasina Elon Musk wuu ka gudbay xuduudkii loogu talagalay. Xaalkuna marka dambe wuxuu isku dalay weerar iyo weerar celis, isagoo Trumpna soo qoray qoraal soo dhiga barta Truth Social ama Truth Social ee isagu leeyahay, Elon Muskna uu soo dhigay qoraal kale uu soo dhigaya barta uu isagu leeyahay isna X, ilaa laga gaadhay xilli dambe in Elon Musk xataa gaadhay inuu soo qaato qoraal lagu faafiyey barta X oo ahaa su-aal la weydiinayay oo ahayd: ma u codeynaysaa xildhibaanada ama ma doonaysaa in Trump xukunka laga tuuraan idhaahne, ha iyo maya? Isagoo intuu soo retweet gareeyey kusoo qoray "Yes, waxaynu baahan Trump xukunka laga tuuro." Taasi oo xaaladda gaadhisay halkii ugu sareysay. Muddo kooban kadibna Elon Musk soo qoray qoraallo kale ay kamid yihiin inuu soo bandhigay fadeexado kala duwan oo Trump la xiriira, kuwaasay kamid tahay mid ka mid ah ganacsata hore oo aakhirkiisa gacantiisa iskugu dhameeyey, oo faylashiisa lasoo bandhigay dhowaan bilowgii sanadkan iyo dhammaadka sanadkii hore wax u dhexeeyey, isla mar ahaantaasina faylashiisa uu Trump magaciisa ku jiray. Faylashaasi la xidhiidhay inuu ninkaasi ganacsada ahaa nin ka ganacsan jiray jirka carruurta iyo hablaha yaryar ee da'da yar ee aan weli qaangaadhin, isla mar ahaantaasina uu Trump ku jiray xubnaha ku xidhnaa ninkaasi ee macaamiisha uu ahaa ee hablaha yaryar ka faa'iidaysan jiray. Elon Musk ayaa qoraalkaasi soo qoray. Trumpna waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay arrin laga xumaado, isla mar ahaantaasina aanu filayn Elon Musk inuu tallaabadaasi ku kacayo oo uu sirta ay wadaagaan saaxiibadii uu soo bandhigayo. Sidoo kalena uu Trump beeniyey inuu ku jiro hawshaas iyo ninkaa ganacsadaha isdilay in uu shaqo ku leeyahay ama uu xiriir la leeyahay. Taasi waxaa keentay in midkood mid kale uu fadeexadiisa faafiyo. Isla mar ahaantaasina habeen dambe ugu dambeysay ayaa uu soo saaray mid kamid ah taliyaasha hore Trump, isagoo podcast leh, waxaana uu sheegay Elon Musk in uu gacan ka hadal ku dhex maray isaga iyo wasiirka maaliyadda ee waddanka Mareykanka. Waxaana uu sheegay ninkani la taliyaha ay sababta uu ku bilaabmay gacan ka hadalku inuu ahaa Elon Musk wiig ka hor intaanu xukunka ka tegin in ay ka wada hadleen isaga iyo wasiirka maaliyaddu, iyaga oo ku sugan dhanka galbeed ee Aqalka Cad, oo ah qeybta xafiiska madaxweynuhu fadhiisto, in ay ka wada hadleen qaanuunka uu doonay inuu Trump saxiixay cashuurta. Isla markaantaasna Elon Musk uu sheegay inuu yahay qaanuun aan wanaagsanayn, halka wasiirka maaliyadduna uu sheegay inuu ama uu Musk ku yidhi waad bomboninaysaa, waad ka badbadinaysaa sheekadu, sidaad moodaysa maaha. Taasi oo markii dambe Elon Musk ka cadhooday, isla markaantaasina la sheegay inuu garbiyey oo uu garab ku tuuray, isagoo wasiirkuna halkaasi ka xanaaq oo ku qayliyey, kadibna uu gacan kala dhex maray, iyo inkastoo ugu dambeynta koox la taliya kala dhex galeen oo la kala furfuray. Waxaana la taliyaashu ay u sheegeen in ay tallaabadaas tahay tallaabo foolxun, isla markaantaasina loo baahan yahay inaan madaxweynaha gaadhin, aanu madaxweynuhu ogaanin si aan uga xanaaqin. Balse ugu dambeyntii Trump uu ogaaday, isla markaantaasina uu sheegay in Elon Musk uu ka gudbay dhammaan khadkii casaa iyo sidoo kale red line-kii loogu talagalay inuu ku ixtiraamo mas-uuliyiinta kale iyo wasiirada kale, taasi oo keentay in wiig kadibna uu Elon Musk iscarsilo. Elon Musk waxaa kale uu ku hanjabay inuu xisbi furan doono, isla markaantaas inuu xisbiga Jamhuuriga oo Trump hogaaminayo meesha ka saari doono oo awoodiisa ururin doono, maadaama uu dhaqaalan hayo. Dhanka kale, Trump waxa uu ku hanjabay isaga laftigiisu in uu soo gabagabayn doono heshiisyada dhexmaray isaga iyo Elon Musk, gaar ahaan heshiisyada dhexmaray xukuumadda iyo sharikada Elon Musk leeyahay ee SpaceX ay ka mid tahay. Isla mar ahaantaasina Elon Musk isagoo taasi ka jawaabay waxa uu soo gabagabeeyey heshiis dhex maray wakaaladda NASA ee hawada iyo sidoo kale sharikadda uu isagu leeyahay ee la dhahdo SpaceX, taasi oo shaqadeedu ahayd inay dhisto markab ama dayax gacmeed loogu talagalay in uu soo qaado xubno ku xaniban hawada sare oo ay NASA dirtay, isla mar ahaantaasina la doonay in dib loogu soo celiyo dhulka, taasi oo lacag badani ku baxaysa oo ku dhow qiyaasii 300 bilyan oo dollar. Elon Muskna isagoo bixinayay lacagtaasi oo wakaaladda kaga filaanay, balse uu sheegay inuu soo gabagabeeyey, isla mar ahaantaasina aanu bahalkaasi dhisaynin, cid loo dirayaana aanay jirin ay xukuumaddu la macaamisho, maadaama iyadu ku horreysay tallaabadaas. Trump sidaa hore waxa uu sheegay inuu heshiisyadii ka baxay, isla markaantaasina uu soo gabagabeeyey isagii heshiisyadii dhex maray Elon Musk iyo sharikadaha uu matelaya SpaceX ka mid tahay. Ilaa hadda lama garanay halka uu ku dambeyn doono hawshooda iyo sidoo kale halkay xaaladdu ku dambeyn doonto, balse waxaa la saadaalinayaa in Elon Musk uu maalgelin doono qaar badan oo kamid ah xildhibaanada lidka ku ah.
Xildhibaanada hadda golaha jooga Kongareeska iyo aqalka Senatka, isla markaantaasina la saadaalinayo in midtermku maadaama uu dhacayo bisha November ee nagu soo aadan, inuu Elon Musk qaar badan oo xildhibaanada kuwan cagsiga ku ah uu maalgelin doono, isla markaantaasna laga yaabo inay xildhibaano badani kursiyadooda ku waayaan. Elon Musk oo sidaynu ognahay baa ninka hadda dunida ugu taajirsan, isla mar ahaantaasina bilyaneerka hadda ugu lacagta badan oo lacag badanna haysta, isla mar ahaantaasina warbaahinta in badan oo kamid ah xidhiidho fiican leh, sidoo kalena gacanta ku haya barta uu isagu leeyahay X loo yaqaano, dad fara badan ay ku xidhan yihiin, xogo badanna laisku wadaarsado, xataa la sheego inay kamid ahay mid kamid ah sababihii uu suurtageliya Trump inuu kusoo baxo doorashadii dhaweyto, markii uu Elon Musk ku marti qaaday barta Space X-ka ama Twitter Space hore loogu yaqaanay, ayaa la sadalinayaa inuu weeraradiisu sii xoogeysan doono, isla markaantaasina soo bandhigi doono fadeexda kale maalmaha inagu soo aadan. Warbaahintu labadooda dhinac ba aad ba falanqeynaysaa, oo ay waxay ahayd waxaan la filayn marka si guud loo eego inay heerkaasi gaadho labada nin khilaafkooga. Iyo sidoo kale marka hore sheekadu waxay ahayd mid la xidhiidhay sharciga iyo sidoo kale sharciga uu Trump soo saaray oo Elon Muskna kasoo horjeeday, laakiin hadda xaaladdu waxay isku dashay mid shakhsiya oo labadoodu mid kasta uu arko inuu ka kale ku xadgudbay ama uu shakhsiyadiisa beegsanayo. Labada ninna dabeecadaha iska matalaan la sheegay wax ka mid ah in mid kasta naftiisa jecel yahay, isla mar ahaantaasina uu mid kasta u arko haddii erey la idhaahdo ama wax laga sheego shakhsiyadiisa in dhaawac loo geystay, sidaa daraadeed uu jid geed dheer iyo geed gaabanba u koro sidii isku difaaci lahaa. Lagu sheegay inay yihiin niman caatifiina. Ugu dambeyn, su-aashu waxay tahay: ma laga yaabaa Elon Musk iyo Trump inay dib u heshiiyaan ama ugu yaraan ay hoos u dhigaan ama ay ku dhawaaqaan xaba joojin oo ay joojiyaan dagaalkan foosha xune ka dhexeeya labadooda dhinac? Mase laga yaaba Elon Musk inuu dib u bilaabo heshiiskaasi uu joojiyey, ama Trump aanu ka laabanin oo aanu soo gabagabaynin heshiiska ka dhexeeya xukuumadda Maraykanka iyo sidoo kale Elon Musk? Su-aalahaasi waxaynu eegi doonaa wixii dambe kasoo kordha. Idinkuna aragtiin waxaa kusoo dhiiban doontaan barta commentiga. Isla mar ahaantaasina intaana muuqaalka soo gabagabeyn, fadlan like iyo share iyo subscribe, iyo sidoo kalena asxaabtiina la wadaagtaan, kuna xidhnaataan baraha kala duwan ee TikTokta iyo YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook. Intaan isugu imaanno xalqadan xalqada xigta, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo